Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa waan kusoo dayn doonaa hadalka ugaaska, Ugaas Cabdirashiid. Maanta wuu hadlay. Sidoo kale Boorama maanta maxaa ka soconaya? Labadaas muuqaalba insha Allah waa kula wadaagi doonaa hadalka ugaaska iyo Boorama maanta waxa ka soconayo, xabadii oo mar kale dib uga bilaabatay oo qabta laisku hayo, shacabkii oo weli sidii mataqaana xabadda ay ugu socoto ilaahay hadda waanwaantii la waday iyo culimadii waxa ay wadeen iyo oday dhaqameedkii aad mooday inay si fiican weli u hirgelin. Hal mar asa daawan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi oo ku baaqay in dhalinyarada beelaha Samaroon ama beelaha Gadabuursi guud ahaan in dagaalka in la galo.
Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanaya ma jiraan, qof walba uu dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir degdega layskugu yimaado, shir degdega oo halkan Boorama layskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir deg degaan u baahannahay inay ka soo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu anagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug ma aha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo. Taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taaka ka mida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhallinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa in aan aasno. Waxaan iskugu noqonaynaa tala guud baan iskugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaaudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan tala guud baan iskugu noqonaynaa. Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laysku yimaado oo tala guud oo qarana aan samaysano. Rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeena aan tashana loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa, inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo.
Ilaahay marxuumiinta shuhadada inaga dhimatay, Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo. Dhalinyarada iyo guriyaheenii iyagoo amnigooda iska jooga halkaa lagu soo weeraray oo halkaa lagu laayay. Waxa weeyaan waan ka xumahay anoo ini dhex jooga maanta inay dhibaatadaasi dusheeda ku dhacdo. Aada iyo aad baan u murugeysanahay. 3 habeen maan seexan. Dhibaatadana waan nila qabaa, waan ka baxaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay baan baryaynaa inaan ka baxno dhibaatadaasi nagu dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan iskugu ducayno. Ilaahay waa nii duceeye. Ilaahay.
Inta haddaan ka soo noqono hadalka ugaaska, waad maqlayseen ugaaska maanta dagaal buu ku baaqay, wuxuuna sheegay kow, wuxuu la hadlay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo uu leeyahay dagaalkii aad noo cilaamisay diyaar baan u nahay, waana gelaynaa. Waxaa kaloo amar uu siiyey dhalinyarada beelaha Gadabuursi, uu yidhi dagaalka u diyaar garooba oo gala. Laakiin xaggee laga gelayaa dagaalka? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, xaggee dagaalka laga gelayaa? Ma Boorama laga geli mise meel kale? Ciise uma soo socda mataqaanaa, Boorama ma imaanayo, laakiin meesha lagu diriri doono ama wax ka dhici doono waxaa weeye waa Saylac, halkaasaa la isla aadaya. Laakiin dee awyaa tegayo. Marka ugaaska wuxuu ku eedeeyey Ugaas Mustafa inuu yahay nin Ethiopia u dhashay, isla markaa xagga kasoo jeedo, Somaliland aan u dhalan, colaadna uu leeyahay, waxaana laga soo duulayaa Dirdhab. Dhalinyaradii shalay kasoo hanjabaysay Jigjig iyo aageeda iyaga maxay ahayeen? Beelaha Gadabuursi. Ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, isaga laftirkiisa 8 sane u dambeysay Ethiopia yuu ka sugnaa, ka horna meeshu ka yimaada horta waa la yaqaanaa. Nin dee deegaanka haa ugu dhashay oo dee qof kasta oo beesha kasoo jeeda ugu dhashay deegaanka, sidii Ugaas Mustafa waa isaga deegaanka ugu dhashay ee lagu caleema saaray uu kaga soo jeedo, ay tahay xorta dhaqanka beelaha Ciise ay u tahay Saylac yuu uga soo jeedaa. Marka nina nin mataqana ma riixi karo, taa waa taa. Kolley ugaaska ugaasyaa kolley u jaabi doona, laakiin aniga si guud baan u dulmaraya hadaladiisii oo ahaa baaqi guud ee uu diray muxuu ahaa dhalinyarada uu leeyahay hubka qaata. Ka labaad ee ugaaska uu la hadlay, ka saddexaad ee uu lahaa Ethiopia laga soo duulay, iyo midkii kale ee ahaa inuu ka tacsiiyey wixii dhibaato gaaray. Intaa markaan ugaaskaan kaga soo dhammaano, waxaa jiray in maanta iyadana mar kale xabad ay dib uga bilaabatay magaalada Boorama. Xabadaasna waxay sababteeda ahayd baa la yidhi markii la rabay in bangiga muxuu ahaa bangiga dhexe ee dowladda aan dhehe Somaliland, markii maadhowd uu gubtay qeybo ka mid ah yaa lacagihii laga soo saaray ayaa la rabay. Shacabki baa diiday marka oo dhaheen wax suurtagal ah ma aha. Marka taas iyada wax ka bilaabatay rasaas iyo in la isxabadeeyo yaa mar kale iyo dib u bilaabatay. Waan waantii ay wadeen culimada, waan waantii ay wadeen oday dhaqameedka, waan waantii ay wadeen waxgaradka, waxaad moodaa in weli wax badan in si ka yahay oo weli say tahay aan loo qaadan. Calaa kulli xaal, waa arki doonaa insha Allah meesha ku dambeyso. Halkan isha ku haya.